Maxaadow, inti aad sheegtay mana habaaraysid, Cawda ma habaaraysid. Faataxada inaad marto ma ogiye, ma habaaraysid. Wax aan mid ku naho oo walaal aan ku wada naho kaa un baan ku wada tashanayna.
Applicationkiinana waan qaadnay, gacanta midigtaana ku qaadayn hadduu Ilaahay yidhaaho. Wixii soo baxan waad aragta dib aan malayn.
Application baa la aruurinaya hadda. Iqaad way dambaysaa moogti. Hadda applicationka la aruurinayo waxaa naloo yeeray oo gabar ah tiina horeysa. Mudnaanna waad leedihiin, ilraxab laa idinku fiirinaynaa. Applicationkana waa idinka qaadnay. Ani haddaan ahay qoys ree Muuse la yidhaah, Cadow Seedow baa la yidhaah, waan qaadaynaa applicationka, farxad baan ku qaadaynaa.
Inay kudi application keensadaan way mudan yihiin, in laga qaadana xaq bay uleeyihin. Marka gabadha dadkaasay kamid tahay Xaliima, applicationkeeda waan qaadnay, gacmo furan baan ku qaadnay, niyo wanaag baan ku qaadnay. Waxaana rajaynaynaa inay talooyinkaas caawada qun la dhexdhigi karo, la dhexdhigi doono.
Hadda gabadhan wax ka horeeya oo application oo gabar ee noo keenay weli maana arkin. Waa midii koowaad. Applicationkaas waan qaadaynaa, beesha Cawada odayaashoodana ka talin doonaan. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, gacmo furan kusoo dhawaada. Geedka Cawada baan arrintan ka talin doonaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa, kolleyto nin walba wuxuu dooni oosan Ilaahay ha u yeelaa la dhaha, waa loo duceeyaa. Gabadhan waa gabadhii koowaad ee waxna weydiisay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa Cawdaqna bogiisa burcad inuu Ilaahay u mariyo, codsigaa ree maxaad ee sheegteena inuu Ilaahay qalbigayna uu geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolka arjigaas gabadha waan ka qaadnay siday odayaashii hore u qaadeen. Arjigaa waan qaadnay, waa gabar Cawdaaq, qoys Cawdaaq baana soo hawooday. Waan qaadnay, meesha lagu talin doono may tegaysaa magaceeda, insha Allah.
Applicationka aan geysta iga guddoonteena waa idinka mahad celinayaa. Waxaan rabaa cid il naxariis leh in lagu fiiriyo, maadaama ree Maxaad markii ugu horreysay ay tahay isa soo qaadne. Insha Allah waxaan rajaynayaa wax farxad leh inaan idinka maqlo.
Maxaad ma aqli la'een, ma maal la'een, ma wiil la'een. Lixda oo mahadluu adeer u yahay. Hadduu joogsado oo aan la tartarno, siiguu noqon, wuu baabi'i. Maxaa yeelay wunoo xoog badi, hadduuna lado uqubaa dhex. Waxaa aadaneed inuu asaga annagoo iska taagan dhaho sidii samawadan uu yeelay reer Maxamed aabbow kaale gambirkaadi waa kane. War waa dhihi waasay. Waxaa joognaa 57 sana. Maxaa ka warbahaareyne wax kugu dhaco oo kaa dhaco. Haddaad tirtirno oo aa baabaado, anna meel aa ku noolaan mala, waa kaa daba baabi'i. Aad ugu yeesha waa iladi, waa hubaa ilaa waa baabi'i, dabadeedana anna waa baabi'i. Caalam waxaa u soo baxday dam daliigan iyo aji kalaa degi dhulka. Walaalayaalow, waxaa idin sheegi maanta inaan Wamareeb u taagay oo gambarkii habeenkii aan rabo wiilasheejana ininka aad tihiin, diyaarina ay tihiin. Oday hadduu duqoobo wiilkiisa ratiga saaraa, ratiga inaa isaartiin, geediga meesha lagu dega ana waswaas la'aan intaa sii laangoosin inaa igeysiin baa jecel. Marka aas-aaskii uu ka soo bilowday gabadha waa ka seesiin, waa dhalatuu Kenya. Sababta eh markii Ingiriis imaade, af Ingiriis wax kasi baa la waaye, bare alaale keli baa laga kasi karaanikoon inuu ahaa kulligii waa kasi Cabdullah alaalaa dhalatana waa dhalatuu. Qof hadduu dhalatuu yahana hataa waddanka xormuu ku leeyahy, hataa waddanka xormuu ku leeyahy. Wuxuu ka soo bilowday Cigaal, Caraaluu ka soo bilowday. Afarta lafee gabdoon baa wala fadhiisatay, waxay ku soo wareejisay Maxad Gaab. Maxad Gaab baa ka haddana ka guddoomay. Anigana haddana waxaa ku celinayaa Aayisu Caafe aaw Hadalkii horta waa ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawdaqow kalsooni iyo fiicni inaa u qaadaa rabaani.
Aniga maanta farax weyn baan qabaa. Haddaan ahay beesha reer Gabdoon odaygeeda, suldaankeeda, farax weyn baan qabaa. Sababtay tahay waa abshir, waxay abshir ku noqotay anigoo xigtadii iigu hooseysa beesha walaalahay reer Maxaad Gaab saaka fadhi inta kula yeeshtay, fadhi qurax ballaaran oo fiicanna meeshan halkan iiga dhace, oo walaalnimadii iyo kalsoonidii iyo fiicnidii wala dhalashadii lituse. Haddee haddana mar labaad haddana beeshii aan ka dhashay Cawdaaq aan haddana u wareegay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aan leey soo dhawaada. Maxaan u malaynayay beeshan waa beel reer Maxaad Gabdoon way ka soo gudubtay, Maxaad bay u soo gudubtay, Maxaad weynay ka gudbi hasaa, waxay u gudbi hasaa beesha Cawdaaq aan ka dhalannay. Annaga hadda waswaas ma qabno. Lafweyntii Cawdaaq baa meeshan fadhidaa oo ugaasiinteedii iyo dadkii hegaayay oo maanta Cawdaaq daadihinay. War haddee Cawdaaqnimada adi wax kuu goose, inaan ii goosaa maanta rabaa. Ama beesha weynta ree Yaxya noqo, ama beelweynta Haaruun noqo, ama beelweynta ree Gabdoo ree Guuleed noqo, ama beelweynta ree Qaasin noqo, ama beelweynta ree Muuse noqo, ama beelweynta ree Aadangeri noqo, maanta nin walba oo saaka Cawdaaq ah waxaan rabaa in riximle inuu igu soo fiiriyo geedkaa maanta inay Cawdaaq kale uu ila istaagin. Sidaasaan ku garani inaan walaal qabo, rag ila dhashana inuu iga dambeeyo, wixii horaan aan waayana maanta aan heli, ducadeydana waa aqbal. Geedkaasna anaan ka istaagi doonaa. Intaa markaad samaysiin shaki igama jiro, odayaasha ugaasiinta Cawdaaq baa duceyn doontaa, Cawdaaq u duceyn, Cawdaaqna maanta u israaci. Walaalayaal soo dhawaada, fiicni ku soo dhawaada, suubanin ku soo dhawaada, qacmo furan ku soo dhawaada. Il riximle in lagu fiiriyaan rabaa beesha Cawdaaqay maanta halkan aa fadhidiin. Nin walbana caawa qoyskiisa oola galbado, maxaad lama istaagaya inay dhegtayda ay soo gaarto yaan rabaa. Halkan maxaa fadhaa ugaaska beesha reer Maxaad Gaab. Marka ugaaskaasaan soo dhaweyn, Ugaas Cabdisalaad Maxamuud, soo dhawow.
Maanta meeshan Maxaad Gaab iyo Gabdoon waxba kama maqno. Wuxuu iskugu imaaday ininkaa yar ee aan dhalnay maanta inaan Ilaaha kuuroon yahay doorasho ay u joogsato, Cawdaaq la hoosgalno, Cawdaaqna uu nagu qaado. Maxaa uu sababe? Cabdi Carees ninka la yidhaahdo maalintii dabajoogsigiisii u hore Burra, annagoo dhiiddu meesha la yidhaahdo loo iskala soconno, yaa gaari noogula keenay. Aqoon umaana qabin, meesha baa nagala qaaday, Burra baa nala geeyay, xoolihii oo cidlaan ka tagnay. Markii dabajoogsigii duhurka u dhammaaday, nin walba gaarigiisuu galay. Oon iyo gaajo iyo annaga rafaad baa noogu sugnaaday meeshii iyo ciddii baa haddana habeenkii dambe yaa yaasa nagu qabtay meeshaa iyo meeshan. Kuuraha annaga Cawdaaq unbuu taagnaa, kumaana waan ku guulaysanay, kumaana dhumin. Maxaa walaalkaan haddii wax noo garan waaye daraf annagana ogamaada laamina kuu soo joojiyabo juun baan dhahayna kuurahan siinayna. Ninba maanta Ilaahay wax u qadiro unbuu horta joogsani. Waxaan rabnaa haddii Cawdaaq aad tahay, haddii beesha Maxaad aan ahay, ilmahaas maanta inaad liigu qaado oo kursigaa asaga aan codsaday aanan liigu dulmin, aanan liiga dhexgelin, adigoo Cawdaaq ah kalsoonida aan kuu qabay kugu qaaday inaad maanta igu qaado madaxnimo oo xornimo aad igu siiso.
Walaalaha Cawdaaq maxaa u yeertay beesha reer Maxaad hawaa qabatay, hawada ay qabatay maxaa waaye? Gembarka woman rep loo yaqaano oo ismaamulka oo dhan soo dooranayeen, maadaama ay beesha kale ay ku ekaanaynin, muslimiinta oo dhan ay aadi, Kenyaanka oo dhan ay aadi. Laakiin Ilaahay muxuu dhahay? Wa'tu lbuyuuta min abwaabihaa. Guriga markii la geli lagama galo dhabarka, lagama soo galo, albaabka iyo ilinkaa laga galaa. Dariiqo kastaa markii nidaamkan waxa la dooni ilinka laga gelaaye maxaa waaye? Inay aqrab fal aqrab, albaabka albaabka kugu xugo inay loo kaco oo maaragtay laga dalbo oo maaragtay garab iyo kalsooni laga helo, maadaama albaabka koowaad Beelweynta Cabdaaq ay tahay Maxaadka sokow, gabadhaa la yidhaaho Xaliimo Cabdi Cabdullaahi Allaale inaan nala qaadiin, codsigeeda qaadiin, talada iyo shuurada Cawdaaq dhici doonto inaa walaalayaal maaragtay xisaabta lagu daro. Intaa inigu yeernay qodobkaasaa muhiimadda uu yahay. Qodobka labaad maxaa waaye? Odayaasha waa maqlayseen, reer Maxaad toddobada lafood oo maaragtay maxaa la dhihi jiray Cawdaaq ayuu ka mid yahay una ka mid ahaani. Marka hadday sidaa tahay, hawaana qabatay gabadhaas Xaliimo Cabdi Cabdullaahi Allaale yaan soo baxsanay, Maxaadna waa loo idil yahay. Maxaan ku qatimi u dambeysiini? Maxaa la yidhi? Laba oor hadday is hesho, maxaa la dhihi jiray? Dhexdoodaa ku burburaa, dhexdooda cooskaa ku burburaa. Marka dadka lafweynta ahow, annaga markaa isku dhacdiin, annakana burburkaasaan gelaynaa. Maxaa kaloo jira? Libaaxa markuu, maxaa la dhihi jiray, dhajiga markuu 100, 300 uu gaaro, candhuftiisa iyo mariidtiisa iska dhaafa, daymadu kugu dilaa. Anigana ha i qaniinina, ha i kala qaybinina, ha i kala qaadina. Haddaa i kala qaado, shaksi bay u hadda shaksi ruux shaksi kuma wadi. Haddii aniga marka dowlad ruuxu ku fogaado asagoo aan arkaynin saddex, one, two, three, markaasaa la arkaa maarata muxuu ahaa isha inuu ku adeegsado oo adiga aa kala dhunto. Nafsiyaana noqonaysaa cuquuba rabbaaniyana ka ratimaysaa. Maxaan leeyahay? Waxugoo dareen ahna waa igu jiraa ciddan. Maxaa ogsoon tihiin? 4 bilood baayaan geedka joogaa. Geedka markaan tagaaye mansabad ma raadinihi, nin yar baan ahay. Saddex xafiisaan u dhexeeya. Xafiis buulkolsh aan kuleeyahay, markas weyn baan kuleeyahay. Xafiis aa'imada way garanaysiin, xafiis waa subkiim, meel digaag iyo ukun lagu cuno ama Nairobi ama muxuu ahay Kajaad oo mitin loogu aado 7 beri iyo muxuugaa ama dibad loogu baxo waan haystaa. Laakiin beeshayda anoo nin dhalinyaro culumo eh intaan ee ka qaad inaan barbii gaarsiiyo tolkooda eeka ku xiran yaan raadiyey. Marka odayaashii sharafta lahaana waa kuwan. Reer Maxaad meeshan waa ku idil yahay. Qoys Gabdoon kelimaho, aniga Gabdoonaan ka imaaday, laakiin Gabdoon ma mathali, Maxaadaa mathalihiya. Cawdaa qala rabaa inaan wax u qabto oo odayaasha hiile aan la galo. Wajazaakum Allahu khayran. Aad iyo aadaan maarata inigu mahadnoqaynaa ajiibitaankiina mar labaad iyo mar dambe waan inii mahadnoqaynaa.
Waad mahadsantihiin qoyska beesha reer Maxaad oo faca weyn jirto oo xaqiiqo ah oo Cawdaaq inaad waalid u tihiin waan idin qiraynaa. Inaad Cawdaaq muddo badan soo dhisayseen oo aada garab qabanayseen oo qoos dhib badan iina ahayn oo Cawdaaq wax alla wuxuu doono aada la doonayseen oo madaxa ka ahaydna shaahid baa idinka naq. Waxaan kaloo idinku mahad celini sida qiimaha badan ee Cawdaaq aad u soo dhoweyseen ee gogasha iyo qadada macaan aada u hagaajiseen ama aqliga saliimka eh ee halkan aad ka soo jeediseen. Markay sidaa tahay, codsi baa noo dhiibteen. Waa gambarkan wemireeb, waa gambar ballaaran oo Boodaay iyo Bannaanay doorashadii ay ka dhici, Kolbiyow oo xuduudka eh iyo Labooyo xuduudkana uu ka dhici. Aan ismaqallo caraysdaa hadalka. Gambarkaasna tashigiis wuu bilaarayn. Haddana sidii kaa uu nooga maqay noogama maqnee, gabar cidda ah oo Caawdaaq ah oo Caawdaaq doorte oo kuura Caawdaaq uu siiyaa ku fadhidaa, 2 sanana way ka dhiman. Soo waxaan idiin dareensiini, gabadhaa waan soo dhowaynaynaa, hawadii reer Maxaad aan soo dhowaynaynaa, tashigii Maxaad baan soo dhowaynaynaa. See idinkaaba talad nagu jirteena gadaal bay jirtaa. Jawaabta Caawdaaq ee macaan ee fiican egaad raadsanaysiin oo doonaysiin dib bay noo jirtaa, taladana idinkaa ku jirtiin. Soo dhowaada, waan idin mahad celinaynaa. Maxaadow, inti aad sheegtay mana habaaraysid, Caawdaaq ma habaaraysid. Faataxada inaad marto ma ogiye ma habaaraysid. Wax aan mid ku naho oo walaal aan ku wala naho kaa un baa ku wala tashanayna.
Meeshan waa application. Applicationkana waqti buu soo socday inay kolba ruux laga qaado. Dadkaas Cawadaaq oo hawada hasana waa isku xaq inay kudi application keensadaan, Way mudan yihiin in laga qaadana, xaq bay u leeyihiin. Marka gabadha dadkaasay kamid tahay Xaliima. Applicationkeeda waan qaadnay, gacmo furan baan ku qaadnay iyo wanaag baan ku qaadnay. Waxaana rajaynaynaa inay talooyinkaas Cawadaaqun la dhexdhigi karo, la dhexdhigi doono oo meeshaas laga sugi doono. Cawadaaqna waxaan ka rajaynaynaa in si cadaalad ah oo xaq ah oo sidii horaan aan wax ku qaybsan karin ka qurxan inuu maanta uu maaragtay wax lagu maareeyo. Nimankan reer awowgay ah xoogaa maaragtay wayna yar cabsi geliyeen. Ani kulley wax badan saa oo lama sii soconin, yarna waa nahay. Reer boqor baa ani kasoo horjeedaayo. Waxaan is lahaa Cawada adiga jalcsan kartaaye, marnimayo ana fadhi wax noo keena iska tirtir, laakiin had meeshaas waa igu caririnayaan adeernimo iyo wax aniga naga weyna meesha soo galaba. Marka laakiin waxaan rajaynaynaa Cawada dadka mudan in fadhi wax lagu siiyo inuu fadhi wax ku siin doono. Inta kalena ma aragtay aan ma aragtay war idin duceynaynaa, saas yeela intaan dhahno iska fududaan doonto, saasaan rajaynaynaa. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayra. Madaxda inta badan had adduunka marka aan joogno qaabka u shaqeeyo ama waddankanba madaxtinimada waa la raadiyaa, diinteennana way ka digtay. Madaxtinimaad raadinaysiin oo ku dadaalaysiin, dhaarta qiyaamadana waxay noqon doontaa shalayto. Waa halis dadkan dhan oo baahan oo intan dhan in intay la qaado mas-uuliyaddooda haddana laska yar dhudhuunto, waa arrin iska jirto, arrin fiicanna ma aha, adduun aakhiraa ka weyn. Gabadhaa marka Xaliima waxaan leeyahay haduu Ilahay ku guulaysiiyo, inay guulaysanayaan rajaynayaa, in ma aragtee ay noqonin madaxda shacabka ka dhuunto oo leenkaas ay qabsanin oo dadka lagu dhex jiro. Dadka intaan dhibaatadooda wax laga qabanin waxaa ka horeysaa in dhibaatadooda la garto. Haddaad ka dhumato see ku garani? 5-tii sano, 4 sana iska maqneed, sanadka u dambaa imaata adoo kura raadini dadka wax qabsado oo culeys iyo wixii culeys u jira maxaa ka ogtahay? Waxaa kama ogtid. Arrintaa waa arrin halis eh. Dad islaam baan nahay. Xafiisyahaas markii laisku dhaariyo Ilaahay lagaga yaabo subxaanahu wa tacaala.
Annaga dawga kuwaana cid baa Cawdaaq aba waxayna tiri curad baan nahee na siiya. Curadnimo ay ku qaateen laba goor. Hadda awow baaba imaadayo, annaga seefka maba kusoo dhowin. Annaga awal waxaan lehayn curadka ka gabada oo bal curadka yo idin qallici. Hadda nin baaba sii laqayo. Waxaa maqlay malay baa soo baxo, nin baa kibriyay horta oo wuxuu yidhi waxa bini aadan oo dhulka joogo yaan cunto u karini, dharaar baan casuumi, ha ii imaadaan. Marka Ilaahay buu la hadlay, waxaa saasuu yidhi. Marka waxaa la yidhi muddo qabso, bil baan wax karin buu yidhi. Bil buu wax karinay, shaqaala la yeelay, dherig waa la karin, daraamyaa lagu karin, waa la gembin meeshan iyo Balambala oo kale. Shaqaalaha yaa bacdii soorti baa lala ekeysiyey buure. Diyaar baan ahay egan, cuntada waan diyaariyey, Ilaahayow soo sii daa buu yidhi, wixii aad adiga anaa irsaaqi rabaa. Maalin baa qada u samayn. Hal malay aan maxaan maqlay ka soo booday badda, kuna intuu ka mariyey dalabka, kuna inta dhulkiibuuba la goostaybu kaf. Markaasaa isagoo malabsanaya yaa mid kale lasoo diray oo kii ka weyn. Kiibaa marka soo booday meesha hadduu imaaday waxba ma leh, kii oo malaf dhabani buu laqayba. Ree maxaad ree Haarun dow waxayna dhaheen annaga curad baan nahay dhaheen. Curad maxay curad ku noqdeen horta? Ma ogtihiin Haaruun waxay curad ku noqdeen maxay? Hadda inaga awow baa sheeganaysa. Haaruun waxay curad ku noqdeen Maxaad iyo Sinwaaq. Maxaa curad eh? Sinwaaq baa curad eh. Marka Maxaad way ka tagtay curadnimada iga. Muxuu dhalay Sinwaaq? Ibraahiim yaa Awmahadle yaa curad eh. Marka Awmahadlaa curad eh. Curadnimada yaa wataa? Awmahadle. Awmahadle saddex buu dhalay, saddexdii yaa curad eh haddana? Isaaq Awmahadlaa curad eh haddana. Curadnimada yaa wataa? Isaaq baa wataa. Isaaq yaa curad eh marka? Haaruun baa curad eh. Haaruun laba u kala baxaati, eebi Allamagan wey. Allamagan baa curad eh, Saalax baa sii curad weli. Curadnimada horta saas wey, ma ogi, ma aho waalidnimo, ma aho oo uma waalid. Hadda waxaa imaaday nin leeyahay Ani waxaaban ahayba adeer, hataa ma ihi, awow baaban ahayba, wuba laqaba malayga ahaan. Marka waa mahadsantihiin. Ilraxam laa dhega raxim laa idinku dhegaysanay, ilraxamna waan idinku fiirin. Anin ree maxaadaan nin iga mahadsan ma jiro. Dadka qaar wuu og yahay, Aadan Kulow iyo waa yaqaanaan. Marka Cawdaaq ma nacaysiin hadalhiisa hadda, laakiin waktigii gabar baa ku fadhidaa. Hadda application baa la aruurinayaa, application baa la aruurinaya. Hadda iqaad way dambaysaa moogti. Hadda applicationka la aruurinayo waxa naloo yeeray oo gabar ah, tiina horeysa. Gabdhaha applicationka keenana waa Cawda, tiina u horeysa. Ilraxm baa laydinku fiirin doonaa, mudlaan baa laydin siin doonaa. Ree Maxaad waa dowlad hadda, hata wasiirray qaban, anna maba qabno wax wasiir la yidhaha. Tii doogana way qabeen, wasiirka maaliyaddaa laga dhigay. Ree Maxaad maba la gaari kara, moogtiin. Inaga hoose isu dhigana waa laan dheer. Ha u malaynina Maxaad inuu Maxaad meeshan aniga maxaad u aragteen Bologolol iyo middan aad ka saysin. Ana Maxaad meeshu meesha nin Cawdaq taagan maxaad ugu joogaa? Iskood yuu u badan. Maxaad meeshi nin Cawdaq jooga asaga kala fiirsamo barkood isla maro, wax kuura ka qaadi ma jiro. Maxaad waa laandheer, sidaa ha u liidina. Marka Cawdaaqna wax laangaababa ma jiro. Mudnaanna waad leedihiin, ilraxab laan idinku fiirinaynaa. Applicationkana waa idinka qaadnay. Ani haddaan ahay qoos ree Muuse la yidhaha, Cadow Seedow baa la yidhaha, waan qaadaynaa applicationka, farxad baan ku qaadaynaa.
Annaga maanta maalin weyn weeyo. Wuxuu yidhi ninkii Ormadaha, wuxuu yidhi nin Booran eh oo oday eh bay niman reexe oo ree Adan Dheere oo ninkan Baashi ilmadeer yihiin baa dameer ka gatay. Dameerkana waa ballaa, dameerkana waa ballaa. Iskood baa la joogaa. Duqna wuxuu yidhi dameerka iga gada. Waxaa duq Booranka wuxuu yidhi Ilaahay baan ka cabsan, ani waa qisoo ahde hareelen balla laftilen guya hareelen balla waan igada waan waana maalin buu yidhi. Dameerkana waa ballaa, laftan guya haree ballaa. Ninki raadan wuxuu yidhi war oo waa lagu iga dameerka, maxaa dameerka sheego, war dameerka ma iga gadid. Maqribka marka la joogo kiina loo yaasaayo dameerkii yuu saaray riqaydi haka duu dhaw dameer geeduhu geli. War Booran gela qabta. Niman siyaasi badan oo kale Cawda af Booran garanayn meesha way fadhiyeene, faray ka qaadeen. Waxay dhaheen ciddan weligeed ba horta yaa maarata Cawda oo yar dulbay horta ree Adeere. Waxaa la yidhi faraha ka qaada, lacagtaa ka fakatee, dameerkana ka fakatee. Wuxuu yidhi war Cawdaaqow, Cawdaaqow, war dameerku waa ballaa, Boorankii qabta. Waxay dhaheen maanta markuu lahaa laftan guyaha ree ballaa waan ku maqlayn, adaa khalad kale. Booranka bay garab u noqdeenbo. Hadda waa maalin Cawdaaqow ow mahadlow, waa maalin laftan guyaha ree ballaa. Annaga waa soo dhiganay, annaga iyo ree Maxaad, Ibraahim iyo ree Maxaad waan soo dhiganay. Waxaad barateen amtan hawal baranay, waxaad barateen baan baranay. Waxaan rabnay fadhi waa nagu reebi wayseen. Fadhiga inaan nagu reebtiin waa diideen. Waan iska jiifnay. Nimanka Ibraahim Salawaani khayr laa siiye, waxoo niman beecmushtaraan qabnay, niman aqoonyahan baan qabnay. Kuwa aniga hataa aqoonyahanka waxaa iskaga tageen Nairobi iyo dhulkaas baa iska galeen, Suudaan baa iska galeen. Waxaan rabnay jiifka inaad nagu reebtiin oo mahadla la kari waayo. Wuxuu yidhi jiifkan jiif aan karaya maaha, jiifkan bedelan. War aw mahadlow iska joog, anaga waan jiifnaan toosinin. Hadda waana dhabaandhabteen. Cunugii Soomaalida waxay ku mamaahday cunugii dhabtaada ogol baa la dheeliyaa. Oo mahadlo waxaan damcay inaan dheelino, inaan dheelino cunuga dee naabal kemal keen aan badbootiye, keen aan badbootiye, aabo macaan wadaad dhado uu ku qosto waad badbootin. Hadduu aan dha maxaad samayn naa iga qaad baadii balaa qabaan maxaa ku dhacay? Oo mahadla yaan inaan dheelinaan damacnay, waan keri waayna nag dhabtaanuu diiday. Hadda waxaa weeye xerkaan soo goosan annagana. Marka laba unbay mid noqon, laba unbay mid noqon, inaana daysiin, inaana daysiin oo maanta Ibraahim iyo maxaad aana daysiin oo waxaan rabnaa aana siisiin, iyo inaad tii aan iga kari la'een, tii aan iga reebayni inaad ku noqotiin. Labada unbay mid noqon. Meeshan awow iyo adeer iyo wiil dhalay waay. Wiilka dhalan waxaan dhahnay wuu hunguri weyn yahe, wuuni dhumini, balaayihiisaa badane, wuu akhristee, intuu asaga ni dhuminaa asaga wax walba ha qaato. Haddee ninkii gabadhii wiilkii islaantii dee gabadha ninka dhawalaha dhashay Ee ku barida Ilaahay iga heshii wuxuu ku hadlayna aad kasaysiin ahaan bay nagu noqdeen. Marka waad mahadsantihiin reer Maxaadow, inta waa ximaar, waad mahadsantihiin. Applicationkiinana waan qaadnay, gacanta midigtaana ku qaadayn hadduu Ilaahay yidhaaho. Wixii soo baxan waad aragtantiin baan umalayn. Marka nimankan walaalaha annaga eh maanta awow waa la fadhidin. Horta awow waa la fadhidin, waa hadlayan, waa adeerkii. Waxaan rabaa nimankan anna adeerka anu ah ininkan awow u tihin, horta habeenkan aan u dhaawno dhaawdaana maxaa weye? Weliba awal waxaa nala dhihi jiray alla aadan gari qurax badanaa afkay degaan oo ma bilcaan baa nala guursan. Ree Maxaadne waxaa la dhihi jiray, ree Maxaadne waxaa la dhihi jiray waa niman qiimo badan oo geesiyaal eh, afkan dejinaa bay dhihi jireen. Wixii baan ka soo baxnay, maanta jagaan rabnaa, jagaan rabnaa. Waxaad doontiin baan, waxa alla waxaad doonaysiin oo mahadlaan doonaynaa. Ogaanta ilaada application waan qaadnay.
Hal shay aa meeshan loo imaaday. Waxaa loo imaaday waxaa waayey yartaa meesha fadhida Xalime ay dhahaan applicationkeeda loo imaaday. Ree Maxaadow, midda koowaad applicationkii waan qaadnay. Applicationkii ree Maxaadow waan qaadnay. Inaan gaarayno iyo in kalena Ilaahay baa og, maxaa yeelay waqtiga hayna muxuu ahay meel inay gabal madaci war uma hayno. Horta Ilaahay aan ka cabsana midda koowaad. Waxaan u malaynay niman yahow middan midii ka horreysay gabdha waxaa jireen Caawadaaq eh oo soo hawoodeen. Markay soo hawadeen waxaan ka qaadnay wax la yidhaahdo muxuu ahay codsi. Codsigii markaan ka qaadnay gabdhihii ayaga ahaayeen, codsigii aan ka qaadnay hal gabaraa naga ogolaatay codsiga asaga ahaa. Kuwii kale maxay yidhahdeen? Nimaba naqaanabo. Waxaan idin leeyahay Cawdaaqow, culays weyn baana saaran, culeyskaasi Ilaahay hanaga fududeeyo. Maxaa waayey cid aan muxuu ahay inay ismaqasho yaa iska fiican. Hadda gabadhan wax ka horeeya oo application oo gabar ee noo keenay weli maana arkin. Waa midii koowaad. Applicationkaas waan qaadaynaa. Beesha Cawada odayaashoodana ka talin doonaan. Muxuu ahay waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa tii ku guulaysa inuu Ilaahay ka dhigo. Laakiin arrintan Cawdaq bay u taallaa. Applicationkaasna waan qaadnay. Ree Maxaadow soo dhawaada, dhulkaa is dhiginaa ree Maxaadow. Maxaa yeelay Maxaad waa Cawdaq madaxdiisa waay. Cawdaq cidda ugu fiican way Maxaad, maxaa yeelay Cawdaq kama tagto Maxaad. Cawdaq meeshuu maro ayay marta. Waan ognahay wuxuu Maxaad wuxuu yahay, waan ognahay. Dadka la xanto kuma jiraan, cawdaqnimada aad bay u ilaaliyaan. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, gacmo furan kusoo dhawaada. Geedka Cawdaq baan arrintan ka talin doonaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa kolleyto nin walba wuxuu dooni oosan Ilaahay ha u yeelaa la dhaha, waa loo duceeyaa. Gabadhan waa gabadhii koowaad ee waxna weydiisay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa Cawdaqna boggiisa burcad inuu Ilaahay u mariyo, codsigaa ree Maxaad ee sheegteena inuu Ilaahay qalbigayna uu geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalaha iyaga reer Maxaad, waad mahadsantihiin. Waxaan aminkan oo kulul usoo boqolnay waa wanaagga iyo sharafta aan reerka u hayno. Kaan ugu aan u imaanay waxaa weeyo waa applicationka gabadha weeye. Annaga xeer baa noo yaalaa ama geedka waxaa tartiibaad baa Cawdaaq u yaallaa. Tartiibaad ku yaalla may gabadhaana ree Maxaadna soo maray. Tartiibaadka waxaa weeye arjiga in lasoo dhiibto. Ilaa hadda saacaddan aan joogno miina maqlin baan malaynayaa wax go'aan iyo talo la gaaray. Kolka arjigaas gabadha waan ka qaadnay siday odayaashii hore u qaadeen. Arjigaa waan qaadnay, waa gabar Cawdaaq, qoys Cawdaaq baana soo hawooday. Waan qaadnay, meesha lagu talin doono may tegaysaa magaceeda insha Allah. Kolka haddii Ilaahay qadaro way heli, soo ma ah? Hadduu Ilaahay qadarinna waan u wada joognaa. Waa nasiib. Marka rajo fiicanna waad sugaysaan, taladana waad ku jirtaan. Tala sore maxaad kuma jiro, taladana waad ku jirtaan. Meesha lagu talin ee wax lagu kala reebi waad fadhidaan. Miiskan labada dhinac ka fadhinaa. Soo dhawaada. Cawdaaqa kol hore soo talinayena kamid baa tihi, lamid baa tihiin. Kuwa imaan doonee talin doonaanna lamid baa tihiin. Qof idinka cawdaaqsan ma jiro, qof yacni idinkale kursigana ma laha, qof idinka sharaf badan oo maanta iniga idinka mudanna ma laha. Sidaa kusoo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
63 sana Kenya bandiirada dhigay saartay, 63 sana ka joogna, 63 ma aanan ini ka honin weligaay, ma aanan ini ka honin. Qalbi furan baa inku Cawdaaq ku dooranayni, ma aanan ka honayni Cawdaaq. Igi nala dhaho Cawdaaq baa, Cawdaaq baa taagan, hor baan ka guntanayni, ma aanan ka honayni Cawdaaq. Caan maxastii gabadhii dooga soo gashana ma aanan ka honin. Marka waxaan rabnaa Cawdaaqow, waa ku mahadnaqay, waa mahadsan tahay sidaad noogu imaatay. Malaa'igta ku salaanto. Waa mahadsan tihiin, walaalahaynaa tihiin, waad noo imaateen. Annagaa gaabinay, gaabidkaa nagu nicina. Ewel annagaa gaabinay, adduunya dhaqan baan dhaheen, xoolaha iska daba soconay. Kudii dadkan ani had waan wala garan. Midkan hadda in Macalin Xuseen maxaa Culow baa dhashay mise Xaawa Axmed baa dhashay? Tee dhashay? Xaawa Axmed baa tasiri Aadan baa dhashay. Marka walaalayaalo, waa mahadsan tihiin haddaad noo imaateen, waa nii mahadnaqne, waa mahadsan tihiin. Khayr Allah hanii siiyo, Allah haddii liibaano, annagana waa inku faxnay. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waad mahadsan tahay Owdaaqow. Hadalkii haddaad soo ajiibteen, haddana aad qaadateen, waa mahadsantahay. Maad baan nii celinaynaa, hadal fara badan waxba ma taraayo.
Salaamaya dhammaan beesha Caawadaq. Waxaa u malaynaa meesha toddobada suldaan ku idishahay, Caawadaq oo dhan baa ku idil. Midda xigto, ani tayda horta waa idinka mahad celinaya, waa idinka mahad celinaya waqtigiina quruxda badana iisoo hurteen, saa iisoo ajiibteen oo codsiga aniga codsana ay igu soo ajiibteen. Midda kale waa kolley waxay hadal oo aan dhihi lahaa horaa loo dhameeyey, hadal badan ma wadi. Applicationka aan geysta iga gudoonteenna waa idinka mahad celinayaa. Waxaan rabaa cid il naxariis leh in lagu fiiriyo, maadaama reer Maxaad markii ugu horreysay ay tahay isa soo qaadne. Insha Allah waxaan rajaynayaa wax farxad leh inaan idinka maqlo.
Abyare, adigoo hogaaminayso geedka Cawdaaq, taliska odayaashii koofiyad weynti, maxaan rabaa inaan kugu wareejiyo Xaliimo Cabdi Cabdulaahi Allaale oo maaragtay duqeedina aad tahay, yaan rabaa inaan kugu wareejiyo. Jazaakum Allahu khayran. Xaliimo qabo applicationkeeda, ha applicationkeeda.
Applicationka Xaliimo waan qaadnay, Caawdaaq baan ku qaadnay, midnimaan ku qaadnay. Taladii Caawdaaqna inay u hoggaansami baan fili. Soo dhowaada, applicationkina waan qaadnay.